Daawadayaal, Puntland waxa ay soo bandhigtay nimankii Daacish ee waayii u dambeeyey la ururinayey yaa la soo bandhigay. Nimankaas ajaanib ayay ahaayeen. Magacyadooda haddii aan dul marno, ninkaas waxaa la yidhahdaa Xasan Farad Atar, kan kale waxaa la yidhahdaa Muqbil Naasur Cabdalle Juma Jadi Faki, yaa Rabbi, Cusmaan Sinaan, ya Cabdullaahi Aliyow Doyo, Etoobiya u dhashay ninkaas, Cabdiraxiin Cabdalla Khaalid Nuure oo Etoobiya u dhashay, Subayr Etoobiya, Mudahar oo u dhashay Cumaan. Haye, Xaynok waa ninkii Muusita garaac jiray, abaab abaa xitaa magaciisa waa magac gaal caadi ah, Xaynok hebel Galgalo yaa ugu qoran. Sufyaan Xasan Maxamed Ibraahim Ridwaan Yunisa Tanzania. Haye, Jamiil Cabdukatir Sayf Xusein Muniir Cabdiraxiin Moxamed Axmed aan dhehe Abraham abaa abaa waraa ninka Etoobiya caadi maaha, waa niman gaala ka buuxa. Haye, Cabdixakiim Jamaal Jala, kan wuxuu dhashay Jaal Maro, waa Orom. Haye, Nuuraddiin Ibrahim Khaalid kow Cabdirasaaq, kulli waa Ethiopian kuwan dhan hadda. Cabdinaasir Ali Axmed Cabdirasaaq Ahmed Aadam, kulli waa Etoobiya dadkaas dhan arkaysaan. Haye, Towfiiq, kan kalena waa Yeman. Okay, marka ummaddan dhan intaa la eg maanta lasoo bandhigay. Waxaad la socotaan habeennimadii xalay Garowe waxaa ka dhacay iska horimaad, waxaa shaqaaqa ay ka dhacday meel mataqana stationa, rag baa soo weeraray, ninna wuu dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Booliska mataqana way ka hadleen. Puntland maanta marka waxay soo bandhigtay raggan hadda arkayseen oo nimankii Daacish ee buuraha lagula dagaalaya Calmiska, Calmiskaad ay soo bandhigeen. Nimankan dalalka ay kasoo jeedaan waxaa ugu badan Etoobiya. Etoobiya waa waddan noocee ah? Waddan muslimiya? Maya, waa waddan Christian ah, gaalo ah. Saasoo ay tahay, meesha ay soo aadeen oo ay rabeen diin gaarsiiyaan waa intee? Waa Soomaaliya oo ah waddan muslim ah, dadkiisa 99% beri hadda baa nala soo galay dad muslim ah wey, oo masaajidii iyo xalaqaadkii iyo kutubtii laga akhrinayo. Markaas intay baxaan bay dadku iyo masaajida ku laynayaan oo lacagta ka qaadayaan oo ay leeyihiin idinka gaalaad tihiin, annaga ayaa muslimiina. Waxaas xaggee lagu arkay? Ninka sheekha caalimka ee kitaabta akhrinaya masaajidka ku jira, iridda u taagan ee markuu soo baxay sugaya inuu dilo, diinta siisay ama u fasaxday maxay tahay marka in qof masaajid ku jira intaa banaanka u istaagta inaad dishay? Diinta ku siinayso waa maxay? Marka dhalinyaradan waa laga faa'iidaystay, dad baa jaanis oga faa'iidaystay. Rag waaweyn oo waxaa jira lacaga ku qata, lacaga saa u cunaya dhalinyarada. Marka waxaa weye, waxaa la yidhi waa jihaadaysaan, muxuu aha, diinta Ilaah u gargaaraysaan, meel ay gaala fadhido yaan garanaynaa, kaalay. Waa la soo geliyey dhalinyaradaas. Marka markii maanta la xiro oo ay arkaan dhalinyarta la joogta la xiran oo salaada tukanayo oo nabiga ku sallinayo, way yaabayaan. Oo maxaa war kuwaasoo kuwii gaalada ahay diinta gaarsiinayna maaha? Waa maxay dadkan tukanaya ee nala tukanaya ee diinta naga horreeya, kitaabta noo akrinaya? Waa rag culimo meesha ku xiran. Way la yaabayaan, waayo wixii lagu sheekeeyey iyo waxa meesha ay ku arkeen baa aad yaa u kala bedeleen. Dhalinyar badan waxaa arkaysaa markii lasoo qabto ku dhahayo, annaga waxaa naloo sheekay, naloogu sheegay dowladda inay tahay riddo oo dad gaalo ah inay hogaamiyaan oo Ilaahay aan aqoon. Markaan imaanayn waxaan aragnay dad mataqaanaa salaadii oogayo oo soonkii mataqaanaa soomayo oo salaadihii sunnooyinka iyo soonkii mataqaanaa sunnada ahaa iyo dhammaan annaga nagaga horreeyaba. War sidee wax u jiraa? Marka waxaa la yidhahdaa marxabaabin baa la yidhahdaa. Midda kale, dadka markaad kicinayso bulshadu dhanka ay bulshadaas mataqaanaa ay jeceshahay yaa inta badan yaa laga kiciyaa, oo ah Bulshadu mar waxaa lagu kiciyaa wadaniyad, wax la yidhahdo lagu kiciyaa, mar waxaa lagu kiciyaa diin, dadka markay muslimiin yihiin diinta lagu kiciyaa, mar waxaa lagu kiciyaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa xukun oo ah qabiil oo li annagaa marka xukunka naloo diidan yahay, oo dadka haddii dalkooda uu badan yahay waad kicin, iyadana qabiilka dadka lagu kiciyaa. Marka nimankan marka diin baa lagu kiciyey oo ah war istaaga, war kaca, war dirida kale iska celiya, diinta aan difaacino. Qofka isma dhahaya marka meesha aan ku dirirayo yaa joogo, dadka aan la dirirayo yay yihiin, mowqif aan ku dirirayo muxuu yahay, waxaasoo dhan ma dhahayaan. Indha la'aan baa la soo geli. Hadda fiiri dadka meesha haddaan tirinaynay, 70% waa Etoobiya, waa waddan Kristan ah, waddankiisa diinta mugaarsiiyo. Kollaba naftiisa wuu huray inuu dhinto wuu rabaa, soo ma? Etoobiya mu ku dhinto intuu isku helay bambooyin mu Etoobiya qarxiyo, waa gaale, taasuu janno ku gelibe, jannada halkaas uga dhawaaybe. Ninkii Isaaqa muxuu yidhi? Anna waxaa naloo sheegay meeshan koonfurta inay taalaa janno dhow oo dalakh la dhahayaba, oo markii xuurulciin aan hor ka helayno yaa naloogu sheekay. Marka xuurulciinta uu ka waayey Abaarse iyo Hididhowr ee uu Muqdisho ka helay maxay tahay? Marka waxaa loogu sheekay haddaa Hawiyaha aad laysaan, aad baabi'isaan, janna dalakh baad gelaysaan, laakiin Isaaq haddaad dishaan naar baad gelaysaan, ha u dhawaanina, iska ilaaliya. Waa laga soo tegay, xaggaasaa la aadi. Marka ninka Oromka ama Tigreega ama mataqana Axmaarka waxaa loogu sheekeeyey kuwa Kiristanka ee kula joogo haddaad disho naar baad geli, laakiin haddaad disho nimankan Majeerteena meeshaad joogo janna gelaysaa. Yaa uga sheekeynaya? Qofaan diin lahayn baa uga sheekeynaya. Waa qof hadduusan diin lahayn, cilmi lahayn, waxba lahayn, wax badan mataqaanaa yaa ka maqan. Laakiin qof markuu cilmi leeyahay, dunidan qaabka u tacaamulaysa uu garanayo, waxba iska celin karaa. Tusaale ayaan ku siinaya. Dagaalkii lagu qaaday Midowga Sofiyeeti ee meesha laga weeraray waxay ahayd Afghanistan. Dadka la diriiray ugu badnaa Islaamiyiin bay ahaayeen. Waad garanaysaan, Taalibaan waxaa lagu marti qaaday oo looga yeeray Aqalka Cad. Markii la jebiyey nimankii mataqaanaay ee Midowga Sofiyeeti oo calanka Midowga Sofiyeeti 1991 la dejiyey, maxaa la yiri? Waa la fadhiistay marka Usama bin Laden, Ayman Zawahiri, muxuu ahaa markii la jiray, muxuu ahaa magaciisii, ninkii aabaha jihaadka la dhihi jiray, magaciisa hadda uga maqan yahay, Cazaam. Ha, waa la fadhiistay marka Cabdalla Cazaam. Haye, Cabdalla Cazaam wuxuu yidhi: "Adeero dhegeysta, baasha meesha naga baahan tahay waa Falastiin, halka aan tagno." Waa isaga nin Falastiini buu ahaa, laakiin jaamacad uu ka dhigi jiray Bakistan. Markaas idha: "Maya, suurtagal maaha, meeshaan looma baahne, meelo kaloo ka baahi badan yaa jira." War meeshaas meel kaga baahi badan ma jirto, meeshaas nimankaasaa joogo oo waa inaan koofiyad yarta aan iska dhicinaa. Maya, waa la kala qaybsamay. Ayman Dawahiri iyo Usama garab bay noqdeen, ninkanna garab kalu noqday, waa kii kasoo tegay oo markii dambena 2004-tii waa kii ay lagu dilay markaan isagoo joogo muxuu ahaa Falastiin uu ku shahiiday. Marka dadka waxaa loogu sheekeen muxuu yihi markaas? Marka waayo nimanka hadday u socdeen oo nimanka Midowga Soviet ay baabi'iyeen, dhameeyeen, meeshay ka saareen, meesha keliya markay usoo noqon lahaayeen soo tan lahayn, quwad weyn bay haysteen. Waayo fikradkaa lagu shubay, waxaa la yidhi halkaa kale aan samayno, waa laga faa'iidaystay. Marka waxaa usoo qaatay waxaa weeye, hadda dhalinyarada arkaysaan maskax kaloo ka weyn yaa saarneyd, laakiin maanta way hayaan inay waxay ku dagaalayeen waxba ka jirin.